Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Kenya oo wajahaysa xaalad adag oo dhanka Soomaalida ah. Siyaasiyiinta waddankaasina waxay hadda si toosa iskugu hoos qarsadeen in ay la diriraan Soomaaliya iyo guud ahaanba cid walba oo Soomaali ah. Waxaana hadda aad looga dayrinayaa xaaladda Soomaalida ku sugan gudaha waddanka Kenya oo laga yaabo in maalmaha soo socda ay wajahaan xaalad adag oo Kenyaatiga. Al-Shabaab ayay sidoo kale sheegeen in dhibaato weyn ay ku hayaan dadka Kenyaatiga. Sheekh Shaakir waxa uu hadda doonayaa halkii uu uga baxsan lahaa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Bohol deegaanka gobolka Galgaduud ka tirsan uu ku noqday mid dhibaato ah xilli ay ka soo fakanayaan inta ugu badan ciidamadii uu ku xisaabtamayay. Dhinacyo kala duwan oo ka mid a musharaxiinta u taagnaa doorashada madaxtinimo ee dalka ayaa lasoo warinayaa in hadda ay gadaal u cagajiideen, islamarkaana laga yaabo in ay dhowaan shaaciyaan in aysan u tartami doonin kursiga madaxtinimo ee dalka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Dowladda Kenya ayaa la sheegay hadda inay wajahayso xaalad adag iyo sidoo kale weeraro ay sheegeen inay kaga imaanayaan dhanka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxaa la rumaysan yahay in Soomaalida ay u aragto dad aad u dhib badan, mayal adag, ay ku tilmaameen dad mucangag ah, inta badan aan la hollin karin, yaqaana halka ay u socdaan, inta tillaabo ay u jirto iyo sidoo kale waddooyinka ay u marayaan. Dowladda Kenya dadka Soomaalida ah waxay ku sheegtay inay yihiin dad inta badan aan la fahmi karin tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaana dowladdu ay u aragtaa in wax laga qabto dadkaasi inay u baahan tahay xeelad aan innaba caadi ahayn. Kenya waxay marka hore iska ilaalinaysay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddankeeda kadib burburkii oo aad ay ugu raaxaysanaysay in meesha ay ka baxdo dowladdii awoodda badnayd ee ay ka baqaysay. Balse hadda waxaa ku darsamay laba dhibaato oo markii hore aan haysan, waana dowladnimada Soomaaliya oo hadda u muuqata inay tahay mid sare u sii kobcaysa, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen waayihii dambe siyaasiyiin qable oo inta badan ka hortaga wax walba oo Kenyaanku ay isku dayayaan. Waxaa sidoo kale arrimahaasi qayb ka ah dhinacyo kala duwan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka mid yihiin. Arrimahaasi oo la isku dardaray ayaa dowladda Kenya waxay hadda ka dhigeen in ay aad uga baqayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya waxay sheegtay shacabkan Soomaaliyeed in aysan ahayn kuwo la isku aamini karo marka la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Dowladda Soomaaliya ayay sheegtay in ay ka go'an tahay in bad iyo biriba ay ka qaadato Kenya, arrintaasina ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo iyagu hiil iyo hooba la garab taagan dowladooda. Waxayse sheegeen in shacabka Kenya arrimahaasi aysan si weyn ugu baraarugsanayn, islamarkaana danahooda gaarka ah inta badan ay ka fakiraan. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta Kenyaanka ah ay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya markan ay gacanta ku hayaan siyaasiyiin mayal adag oo inta badan ay ka go'an tahay in ay gacanta ku soo dhigaan wax walba oo doonistooda ah, ayna u arkaan in dowladnimada Soomaaliya ay horsocod u samayn karto. Siyaasiyiinta ayay sheegeen in markii hore ay ahaayeen kuwo aad u kala firiirsan, islamarkaana dowladaha u kala dusa. Kenya ayaana siyaasiyiintooda waxay aaminsan yihiin in gudaha Soomaaliya ay ku lahaayeen siyaasiyiin tirabeel ah oo inta badan Nairobi laga quudiyo iyo xildhibaano si toosa ay ugu xisaabtamaan oo ka soo horjeesta wax walba oo aan dan u ahayn dowladda Kenya. Arrinta ayaa waxay sababtay intaasi meesha ay ka saareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee la rumaysan yahay in qeyb weyn ay ka qaadatay hay-adda NISA si meesha looga saaro guud ahaanba dadka u shaqaynayay waddamada kale ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Taasi waxay walaac weyn ku abuurtay dowladda Kenya, waxaana hadda dowladda Kenya ay si aan gabasho lahayn u doonaysaa.
In saameyn ay ku samayso ama ku yeelato arrimaha gudaha ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ammaanka iyo dhaqaalahaba. Balse dowladda Soomaaliya uma aysan bannayn fursad arrimahaasi ay ku farageliso, waxayna hadda raaraadinaysaa siyaasiyiintii horey ugu shaqayn jiray haddii mar kale ay madaxtinimada dalka kusoo laaban karaan. Siyaasiyiinta Kenyaanka ayaa sidoo kale waxay aad walaac uga muujinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay rumaysan yihiin, marka laga tago in Soomaalida laftirkeeda dowladnimadeeda ay kasoo horjeedaan, haddana in wax badan ay ka dhexeeyaan iyaga iyo dowladda Soomaaliya. Waxay rumaysan yihiin Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka midaysan yihiin la dagaalanka Kenya iyo sidoo kale in badda aan lagu soo xadgudbin, barigana ay cid aan Soomaali ahayn uusan u gacan gelin. Arrimahaasi ayay ku sheegeen sababta inay tahay inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarada uga fuliyaan gudaha waddanka Kenya, islamarkaana gobolka Waqooyi Bari ay uga fuliyaan weeraro foolka fool ah oo ay ku qaadaan ciidamada waddankaasi ee booliska. Ciidamada booliska ayaan inta badan awood u lahayn ka hortagga Al-Shabaab, maadaama aysan haysan tababar sidaasi u xoogan, islamarkaana aysan ahayn dad garanaya sida dagaalada loo galo iyo xeeladaha ay u baahan tahay. Waxaana inta badan ay noqdaan weer arigaray, iyagoo inta badan sida ariga dida, islamarkaana Al-Shabaabku ay ka faa'iidaystaan, tarab tarabna ay u laayaan. Waxaa sidoo kale halkaasi iskaga baxay guud ahaanba dadka Kenyaatiga ah ee aan Soomaalida ahayn, iyadoo halkaasi gebi ahaanba ay banneeyeen baqdin ay ka qabaan dagaalamayaasha Al-Shabaab awgeed. Arrintaasi waxay sababtay in guud ahaanba siyaasiyiinta Kenyaanka ah ay ku eedeeyaan dadka Soomaaliyeed in ay ka siman yihiin la dagaalanka dowladda Kenya, islamarkaana aysan aqbalayn in dowladda Kenya ay noqoto mid martigelisa dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay xaalad adag wajahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka la magac baxay Waqooyi Bari Kenya, iyadoo laga yaabo in saameyn ay ku yeelato dadaaladii ugu dambeeyey iyo kulamo ay wadeen siyaasiyiin waaweyn oo Kenyaan ah oo doonayay in saameyn lagu yeesho arrimaha la xiriira gudaha ee waddanka Soomaaliya, sidoo kalena culays dhinacyo kala duwana la saaro siyaasiyiinta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenyaba ee Soomaalida ah. Aadan Barre Ducaale ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu isaga baxay xisbiga Jubilee oo uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Tanina waxay timid kadib culaysyo la saaray, waxayna qayb ka tahay culaysyada la saarayo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna ee ku sugan gudaha gobolka Galgaduud, ayaa hadda waxa uu raadinayaa meel allaala iyo meeshii uu uga bixi lahaa deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo isaga daacadu ah. Deegaankaasi ayaa waxa u muuqdaa inuu yahay meel uu wadaadku ku go'doonsan yahay, islamarkaana ma jiro wax wada hadala oo socda una dhexeeya iyaga iyo dowlad goboleedka Galmudug. Wadaadka ayaa ciidamo u arkeeyay inay daacad u yihiin una dhiman karaan. Waxay bilaabeen maalmihii u dambeeyey inay ka soo goostaan gaadiidka dagaalka, hubka waaweyn ee lagu xidho iyo qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa lagala soo goosanayay maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaana cafis u fidiyey cid walba oo ka tirsan ururkaasi, islamarkaana iska soo dhiibtay inta aan la soo qaban. Taasi waxay sababtay in dhallinyarada inta badan ay marin habaabiyeen ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ay iyagu si iskooda u soo firxadaan, islamarkaana uga soo baxaan goobaha ay horay ugu sugnaayeen. Waxay isku soo dhiibayaan ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku qaabilayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Qaybtood waxaaba si toosa u qaabilay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo isla meel dhigay sidii ay uga shaqayn lahaayeen danta dadka reer Galmudug, islamarkaana waxay sheegeen in dib dambe aysan u taageeri doonin urur ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay baaba'a ururka uu hogaamiye Sheekh Shaakir, waxaana hadda uu goobaya halkii uu kaga fakan lahaa dhibaatadan hadda ka socota Gudaha dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug wasiirkiisa warfaafintu waxa uu sheegay mar wax laga weydiiyey inaysan wax wada hadala la gelayn ururka hubaysan ee ku sugan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay doonayaan inay isaga baxaan deegaanka amaba awood ciidan looga saaro, waana fariin cad oo loo diray. Musharaxiinta Soomaaliya ee madaxtinimada dalka qaybtood ayaa la sheegay in hadda walwal culus uu soo wajahay, islamarkaana lagaba yaabo in ay si toos ah uga tanaasulaan inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya dalka. Arrintan waa xog xilliyadii ugu dambeysay lasoo helay oo muujinaysa in siyaasiyiin badan oo markii hore qab lahaa islamarkaana aada u danaynayay inay kasoo dhex muuqdaan musharaxiinta ay hadda si toosa u tanaasuli karaan. Xubnaha la shaaciyey islamarkaana la rumaysan yahay inay iska hari karaan waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geele oo ah mas-uul ka tirsan midowda musharaxiinta. Xubnahan ayaana waxaa hadda la sheegay in ay soo wajahday xaalad adag oo hubanti la'aan dhanka musharaxnimadooda, dhaqaalahana hoosu dhac ballaaran uu kaga yimid. Sidoo kale waxaa jirta inaysan jirin wax saameyn ah oo ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.